Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenna Milicsiga Siyaasiga. Barnaamijkeenna Milicsiga Siyaasiga ee toddobaadkan waxaa noogu martiya wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo aanu si weyn ugu mahadnaqayno kaalinta uu ka qaatay sidii uu noo soo ajiibay ee weyneyd. Dabcan annaka oo leh hormooyinka kale iyo qolooyinka kale inay sidaasoo kale ay ugu soo dhiiradaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, wasiir. Bal waxaan jecelahay inaad ugu horeyn aanu nahno taariikh nololaadkaaga kooban, bal aad ka sheekayso dad badani waa kuma Maxamuud Xaashi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa ku mahadnaqayaa, Faysal, adiga iyo telefishinka Universal. Si kooban haddii aan uga jawaabo su-aasha, waxa aan anigu dhashay 1964-kii. Waxaan ku dhashay degmada Caynabo. Waxaan ku barbaaray gobolka Togdheer, magaala madaxdiisa magaalada Burco, oo aan ka bilaabay iskuulkaygii hoose, dugsigii hoose 1972-kii. Hal sano ayaan wakhtigaa lumiyey oo inta af Soomaali nolo Ingiriis wax nologu bilaabay ayaan haddana waxaa noqday dadkii ugu horreeyey af Soomaali wax ku bartay, kalaaskii ugu horreeyey. 2 sano ayaan markaa uula noqday oo dibna loo celiyey. Waxaan ku dhammaystay iskuulkaygii hoose dhexe halkaas. Dugsigii sarena sanadkii ugu horreeyey form one-ka aan ahaa waxaan ka dhigtay dugsiga First July lo odhan jiray, magaalada Hargeysa ku yaallay oo boarding ah. Wiil yar baan markaa ahaa. Waxaan is idhi tafta hooyadaa ka yar fogo oo nin raga iska dhigo oo haddii bidmeeyey bal isbixi. Dib baan ugu noqday form two-gaygii magaalada Burco, dugsiga Sheekh Bashiir. Halkaasaan ka dhameeyey 1983-kii, 84-kii ayaan sekondariga ka qalin jebiyey. Kadib xilligaas waxaa soo baxay hal sano oo shaqo qaranaba ardaydu geli jirtay. Waxaana lodkii lagu bilaabay inay 2 sano wax laga qaranqiirka ku bilaabaan. Waxaa markaa nahafiyey ardadayadii wakhtigaa joogtay waayo siyaasadeed oo badan iyo colaad iyo caloolxumo bulshadii ee gashay, gaar ahaan intellectualka ahayd baan ka mid ahaa, oo maamulkii taliskii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre ee ka dhan ahayd, caburin, cagajuglayn, colaadihii oo kordhay xilligaas ood garan kartay dhaqdhaqaaqii ururka wadaniga Soomaaliyeed SNM uu halgan badan waday, waxbarashadii oo rajadeedii soo madoobaatay oo af Talyaani lagu baranayey, 2 sano oo shaqo qaran. Dabeedna waxaan doorbiday inaan markaa aan himilo siyaasadeed baa i gashay inaan ku biiro ururkii dhaqdhaqaaqii wadaniga Soomaaliyeed ee dadka dalka xoreeyey. Waxaan tegey, muxuu ahaayey, baan ku biiray. Waxaan markaa ka soo qayb qabtay halgankii, xilal badan baan ka soo qabtay, tababaro badan baan soo qaatay, ilaa iyo markii la soo galay waddanka ee la xoreeyey aan noqday duqii magaalada ee ugu horreeyey magaalada Burco. Xilligii 91-kii waqti adag ahaa, 3000 oo ninoo hubaysanay magaalada soo galeen. Maamulkii ugu wanaagsanaa Somaliland ee dowladda hoose samayso xilligaa ayaan anigoo nin dhallinyara oo 27 jira meel mariyey. Cashuurihii baan sameeyey, kuwii dowladda dhexe kuwii dowladda hoose. Waxaan ku guulaystay aniga iyo maamulkaygii inaanu qabanno shirbeeleedkii ugu weynaa Somaliland ee qarannimada Somaliland lagu abuuray ee magaalada Burco ku asaysan tahay. Waxaa suuro geliyey maamulkaa adag iyo agabkaa iyo annagoo markii laysugu kaayo yeedhay noqonay qolada keliya marti qaadi karta shirkaa weyn. Kadibna waxaan xilligaa kadib 93-kii shirbeeleedkii magaalada Boorame ayaan ka qayb galay. Dadkii nabadaha ka shaqeeyey baan ahaa, shirkii Sheikh iyo kii Boorame. Muxuu ahaa, raggii aan howlaha wada wadnay badankoodii maanta way xijaabteen ama waa gaboobeen. 93-kii waxaa noqday kusoo biray golaha wakiilada Somaliland. Waxaa ahaa ninkii wakhtigaa ninkaygaa weyne maanta ciradu caddaysay ee rugcadaaga maanta ah, siduu wakhtigu isu bedelayo, Faysalow, ninkii ugu yaraa golaha wakiilada ee maalintaas 30 jir ku soo galay ayaan ahay. Dabadeedna muddo dheer baan ku jiray ilaa 2005-tii markii doorashadii dib loo qabtay. Yurub baan yar qabtay, waxbarashaan u tegey, muddo dooraan ku maqnaa, waa soo noqday.
Xisbiga Kulmiyana waxaan ahaa raggii aasaasay 2002-dii. Marka laga taga Axmed Siilaanyo, qofka labaad ee xisbigaa seeska u dhigay ayaan ahay. Waa taariikh, faan ma aha. Muxuu ahaa, raggii ku tirtirsiiyey guddoomiyaha in xisbi cusub aanu samaysano baan ka mid ahaa. Xilligaasoo anigu aanu mucaaradna ahaa, ururna aanan ku biirin, hadday tahay Asad iyo hadday tahay Sahan iyo ururkii Islaamka iyo kulligoodba midna iyo UBS kii la odhan jiray. Dabeedna xilligii markii doorashada xisbiga Kulmiya guushan xaqiijiyeyna, dee waxaa noqday wasiir. Isku soo duubo, ma ihi siyaasi layli ah oo ku jarabartay maamulkan maanta. Waxaan ahay nin siyaasadda meel hoose ka soo bilaabay, soo kacaakufay, de waa kaa.
Wahagaag, ilaa hadda matalan intii aad wasiirkan aad ahayd dhinaca duulista hawada, waxyaabihii muddadaa ku qabsoomay maxaa ka mid ah ee aad isleedahay waa lagu faani karaa?
Runtii waxaan rumaysanahay xukuumaddan Madaxweyne Axmed Siilaanyo garwadeenka ka yahay, anigana uu ii igmaday inaan ka kaaliyo dhinaca hawada iyo duulimaadyada iyo gaadiidka cirka, oo marka si kale loo dhigo maamulka madaarada. Wasaaradda shaqada ugu weyn ay qabata waa maamulka madaarada. Anigoo xaqiijinaya himiladii madaxweynaha, dardaarankiisii, hankii maamulkiisa, ballanqaadyadii ummadda aanu u sheegnay, wax badan baanu xaqiijinay. Muxuu ahaa, wax isbeddel weyn oo bulshadu ka markhaati kacayso ayaa maanta ayaa ka qabsamay garoonadeenna, muxuu ahaayey, gaar ahaan labada garoone caalamiga ee waaweyn ee Hargeysa iyo Berbera, oo runtii ah kuwa u udub dhexaadka garoonadeenna. Maanta garoonkan aynu joogno, Cigaal International Airport, wuxuu ahaa garoon yar oo domestic flights lagu sameeyo, la dhisay 1958, 58-kii, loogu talagalay diyaaradii wakhtigaa dunida ka duuli jiray. Waxaa loogu talagalaa garoon marka la dhisayo wakhtigaas iyo ilaa 10 sano waxaa duuli doona. Waad garan kartaa gaadiidku wakhtigaas Somaliland diaspora ma lahayn, inta magaranaysa qurbajoog ma lahayn, dadkeennu xoogmaal dabadeed ma lahayn. Marka garoonka noocaas ahaa baanu la wareegnay oo burburay oo asfa balaankii dhammaaday, oo Jabuuti diyaarada yar ay ka yimaadaan, kuwa marawaxadaha leh Ruushkaahi, oo aynu ku soo caanamaalay runtii. Dabeedna hanka iyagu waxaa inaanu garoonka ka dhigno garoon caalamiya oo standard oo diyaarado waaweyni yimaadaan, ee la yidhaahdo noocan la yidhaahdo, muxuu ahaa, jetka. Maantana himiladii waanu xaqiijinay. Garoonkii waxaanu saaray, dib baanu u kabnay, burburkii baanu ka biinay, laba layer baanu saarnay labadiisii kilomitir iyo af iyo barhkii hore. Waxaanu maantana ku daraynaa ilaa iyo kilomitir iyo dheeraad kale. Wuxuu noqon doonaa runwayada geeskan Afrika ugu waaweyn. Terminaaladii baanu kordhinay, muxuu ahaa, dhinacii securitygaanu kor u qaadnay, oo maanta waxa weeyaan securityga garoonkeennu kuwa Heathrow iyo Dubai iyo Nairobi Addis Ababa la mid yahay. Waa la certificate dhammaantood. Dunidaas waxay ku qanacsan tahay shandada Hargeysa laga soo baadhaa inaan dib loo baadhayn. Waxaanu wax ka bedelay dhinacii safetyga, ammaanka iyo badqabka diyaaradaha. Category 2 buu garoonkani guud ahaana, maantana 9 buu marayaa. Waad garan kartaa, toddoba category oo international standard ah ayuu 4 sannadood gudahood kacay. Maaha faan iyo been iyo wax dadka lagu hawayso. Maya, waxaanaanu xogahan aanu akhriyayna waa ICAO standard. Waxaa hay-adda duulimaadyada dunida u qaabilsan ee qiimaysa garoonada ayaa qiimaysa. Daraasaday sameeyeen diyaaradahan ganacsatada ahi ee waaweyna caalamigii, ee Turkish Airline, Fly Dubai, Kenya Airways, dhammaantood garoonka assessment bay ku sameeyeen. Dhammaantood waxay ka markhaati kaceen assessmentkii ICAO inuu sax yahay. Waxaa ka mid ah arrimaha garoonkan kusoo 13 kilomitir oo dhul ah oo dad mulkiyey oo la dhistay oo la degan yahay baanu Faysal xadaynay. 19-kii sano ee uu aviationka Somaliland soo jiray, 4-tii sano xukuumadda Madaxweyne Silaanyo ay jirtay, been maaha haddaanu intaanu qabannay 19-kii sano iyo intii dowladdii Maxamed Siyaad Barreba lama qaban. Been maaha, taariikhdaa ka markhaati kici doonta. 13 kilomitir oo dhula baanu xadaynoo dad gacanta ku hayo oo mulkiyey, oo u dhiganta dhowr milyan oo mitir square, oo u dhiganta 300 oo milyan oo dollar qiimaha maanta dhulka Hargeysa, ayaanu dad dhul leeyahay qancin iyo sabaale iyo maslaxad iyo garasho kaga furfurnay iyo xeelado dowladeed.
Muxuu ahaa oo qaar aanu u celinay hanti ay leeyihiin oo lacaga aanu u celinay, oo maanta garoonkeenu yahay safetygiisu mid standard ah, waxyaalahaynu ku guulaysanay ka mid tahay.
Wasiir, ilaa hadda waxyaabaha matalan aan idin qabsoomin ma ka mid tahay, maxaa hortaagan matalan habeennimadii duulimaadkii habeennimada laydharkii inaad matalan samaysaan, ma jirtaa?
Dhowr bilood kadib ayaanu rajaynaynaa in duulimaadyadii aanu ka bilowno. Laydhkii waanu soo iibinay, dowlad ahaan baanu laydhkii iibinay, muxuu ahaayey, waddanka China ayaanu ka iibsanay, waa la soo rarayaa. Wuxuu noqon doonaa garoon habeen iyo maalinba laga duulo. Waxaanu samayn doonaa hadda oo gacanta ku haynaa goobtii fireka casriga gaadiidku geli lahaa, baabuur casri oo fire baanu keennay oo standardkoodu sarreeya, shaqaalaanu tababaray, taangi weynoo biyaha kayda baanu samaynaa gacanta lagu hayaa.
Waxa dhowaan matalan wasiirka duulista ee Soomaaliya uu saxeexay heshiis lagu celinayo matalan Soomaaliya maamulkii hawada inaga dhexeeyey. Marka maxaa tallaabooyin ahay arrintaasi dowlad ahaan ka qaadeen?
Runtii annagoo xaqiijinaynaa ilaalinta qarannimada Somaliland, xukuumaddan aniguna aan wasiirka ka ahay, waxaanu muxuu ahaayey naga go'an hawada Somaliland inaan laga xukumin Soomaaliya iyo meel kale toonna. Soomaaliya qarankii la odhan jiray burburay ee kala baaday, maanta hawadiisa waa nolo wada maamulaa dhammaantayo. Nairobi baa laga maamulaa, hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan ICAO ayaa haysa. Resolution 924 la odhan jiray ayaa lagu baasgareeyey xilligii Butrus Qaali oo lagu wareejiyey, sidii buu ku joogaa ilaa haddana. Gacantii ummadda Soomaaliyeed, bulshadii wixii la odhan jiray laguma soo celin. Muxuu ahaa, annaga mowqifka iyaga ICAO-na waa u caddaynay, Qaramada Midoobeyna waa u caddaynay. Waxa weeye ma suuroobi karta hawada Somaliland in laga maamulo Muqdisho. Ummadda Somalilandna waanu ku kalsooni gelinaynaa, waana hadal la iska yidhi, way sahlantay in hadalla la iska yidhaa. Maalin walba walaaladayo dee waxbay sheegaan, waanu is ognahay, isma itaal dhaanno, awooday ku wareegaanna ma laha. Hadday Qaramada Midoobey ay ku kacdo tallaabadaana, annaguna waxaanu leenahay istaraatiijiyado aanu xaqiijin doonno oo aanu u sheegnay tallaabooyinkaanu weliba qaadayno Qaramada Midoobey aanu u sheegnay.
Waayo, sacaadat alwasiir, wadahadaladii matalan Soomaaliya iyo Somaliland ee wada socday, maadaama aanay heshiisyadan matalan la wada dhigtay aanay gelaynin, maxay macno yeelan kartaa ama se arrimaha ma laga wada hadli doonaa?
Horta issuega ugu muhiimsan, Faysalow, wadahadalladaas maanta bartilmaameedka u ahay waxa weeye waa hawada. Sidaynu u wada yeelannaa waxaa inaga dhexeeya, saynu u qaybsannaa wixii hore tegey, qarannimadii luntay, qaniimadii inaga dhexaysay. Ila wax badan baynu wada leenahay oo maanta maqanay, safaaradaha iyo hantida dibadda wada taalloo dhan waynu wada leenahay, ma laha ay dee keligood. Waa arrimaha iman doona. Haddaan taa xal laga gaadhin, ismaba furi karo arrimaha masiiriga ah. Arrimahaas February shirkaa Istanbul aanu ku ballansannahay. Arrinta muftaaxa u ahay waa taa. Shirkii labada madaxweyne ee Jabuutina qodobkaasa uu xaqiijinaya. Annagu waxay naga go'an heshiiskii Istanbul ee dowladda Soomaaliya walaalada ayaanu wada gallay inaanu xaqiijinno. Iyaguna waxaanu leenahay uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan. Waxaanu ku heshiinay mowduucaasi maadaama xasaas yahay inaan u saarno guddi wada maamusha oo ka madax bannayna siyaasad oo si guud u maamulo xaruntaa halka laga maamulayaa ee ay noqoto ee FIR-ka la dhigayo ka Nairobi yaalla uu Hargeysa noqonayo. Waxaanu dareensannahay walaaladaya inaanay raalli ka ahayn in xaruntaa halkan loo soo raro. Walaaladaya waxay ku doodaan aan wax wada yeelanno, aan isku soo noqonno. Waxa isweydiin leh ninka aan ogolayn xafiiska aanu ku heshiinay ee nagu aamini waaye FIR aanu guddi madax bannaan u dhiibanno meel caasimadda Somaliland yaalla, maxaan isku aamini karaa? Waa su'aalta eele Soomaaliya iigu kaalay, yani waxa la isku aamini kara ama aan la wadaagi karo. Taasi runtii waxaan hoosta uga calaamadaynaa, annagu ragga u laleemaysan manihine, ragga annaga naga midka ah ee midnimada weli naf moodaya yaanu yay u quusgoynaysaa.
Sacaadat alwasiir, waxaa jirta matalan markii uu dhismayaashu ay socdeen, matalan wejigii koowaad iyo tii labaad, hadalla soo noqnoqonaya baa jirto, aragtida qaar ay qabeen oo lahaayeen matalan musuqmaasuq iyo waxbaa jira. Bal arrintaa ka warbixi.
Runtii waxa weeye sida wax loo caaya way sahlan tahay. Muxuu ahaayey, Sida wax loo canjirfeeyana waa sahlanta, laakiin waxa ka markhaati kaca waaqaca ayaa ka markhaati kaca. Qof walba af waa ku yaalla, qof walbana waa hadli karaa. Ummadda waxaa la gudboon xaqsoor iyo warbaahinta madaxa bannaan. Waa ku ilaha keryoonyaal baa lagu waraabiya, lama dhisayo. Ummadda baqaha geliyey. Waa ku ilahaa diyaarad baa soo fadhiisatay oo ranweygiiba fujisay. Waa ku ilahaa diyaaradda Etoobiya waxay u carartay, ranweygii bay saluugtay. Beenaale markhaatigiisu fogeeya. Maanta waxaa ka markhaati kacaya garoonka caasimadda Cigaal International Airport tayadiisa. Sanad iyo badh buu marayaa. Wuxuu ka baxay sanadkii guarantee-ga ee contractorka lacagta laga hayay 10%-ka ah wuu ka baxay. Intaa in leegna muu diiqmin in si quality sarena ICAO-na way xaqiijisay, dhammaan diyaaradihii ka duulayeyna way xaqiijisay. Doodayadii iyo doodii dadkii na shushadeynayay waxqabadkayagii iyo guushayadii maanta dee waxaa markhaati cad ah intaa iyadu run sheegaysa. Haddaanu beenaalayaal nahay, dee maantay soo baxeen inuu garoon diiqmay iyo wax liita yahay. Marka dee maanta annaga ayaa dee luqunta kor taagayna kuwaa beenta sheegay inay dhuuntaan oo khajilaan, toobad celiyaan, ila dunuub bay naga galeenoo wayna qadfeen. Dadka muslimiintana dee isma qadfaan ayay ahayd. Publicguna maanta waxa guula cid kastoo ka duushaa way taqaan. Koobka biyahee saa loo saaro diyaaraddu markay degayso, inaan muwaadinaba baa wuxuu igu yidhi oo Ingiriiska ka yimi, wuu hambaliyeeyo, halkaasuu igala kulmay barxadda. Wuxuu wasiir, markii diyaaraddu degaysay ayaan koob biyaa ku shubay kursigayga hortiisa ayaan saaray qaybta cuntada la saaro. Markay degtay saa u socotay ayaan gartay buu yidhi in aan intaa in leeg xataa aan miisaanka aanu ka qaldanayn. Marka runtii gobtu waxa u qabsoomay wanaagsan way wada kuunidaa, waanay faantaa. Waayo guushani guul Maxamuud Xaashi iyo Kulmiye xukuumaddiisa Siilaanyo keliya ma aha, waa guun qarankeenna u soo hoyanay. War garoonkan, Faysalow, haddaan ragga qaar garanayn, garoomo kaleanu ku dhereeraynaa oo ula tartamaya.
Sacaadat alwasiir, waxaa kaloo isagana matalan dadka qaar ay dhahaan mararka qaarkood markay soo degayaan cashuurtan la qaadayo ayaa badan. Markaa cabashooyinka qudheeda maxaa ku daweysaan?
Haddii aan hadalkaa hore in yar kaga noqdo oo aan malaa waaba iga gocoshee, waana nala yidhaahdaa hadalkay dib u gocdaana, waa nala yidhaa xeer nagama qabto. Faysalow, muxuu ahaa musuq maasuq soo geli karaa mashruucan ma jiro. Waxaa maamusha hay'ad laya Kuwait Fund. Adduunka waa meelaha ugu transparency-ga badan. Lacagtaas markay ka soo baxdo Kuwait Fund, qandaraaslaha loo shubaa. Looma shubo ilaa wax uu qabto. Markuu 50% dhameeyo, 10% waa loo soo shubaa. Markaasay lacagta siiyaan. Adugu shaqee baa la odhanaya. Waa sida mashaariicda USAID iyo maanta kuwa ASI Ingiriisku ina siiyo loo maamulo. Meel aan wasiir lacag ka soo galo, meel annaga nalagu siiyo iyo xukuumadda iyada toonna iyo meel aanu annagu ma jiro. Iyo hadday qaar moodayeen waa kuwa ilahaa wasiirka 6 milyan shandad loogu soo riday. War dunidu sidaa uma shaqayso. Taa intaasan kale. Tan kale waxaan leeyahay garoonkeenna cashuuraha lagu qaado maanta waxaanu doonaynaa garoonkan in dib loo qiimeeyo bisha saddexaad. Hay'adda caalamiga ee kaawaan u yeedhnay, meel walba in standardkiisa la qiimeeyaan doonaynaa. Sanad walba waxaanu ka saaraa waxa irregularities-kan qawaaniinta dunida waafaqsanayn. Waxaa ka mid ah sarafkii Banka Somaliland compulsoryga ahaa ee dowladdani dhaxashay garoonnada ee $30 iyo 50-ka ahaa waanu ka saaray annagoo waafajinayna nidaamka dunida. Waxaanu ka saaray sanadkanna lacagtii aan habaysnayn ee arrivalka iyo departurekaba lagu qaadi jiray maaliyadda. Waxaanu isugu geynay qofku markuu soo dego $60 ee ajanabigii, baasboor ajanabiyasta, $60 baa on arrival visa lagaga qaadaya. Markuu baxayo, maanta waa kaa garoonkeenni, departureku waa dareer, shilin lagaa qaadi maayo. Lacagtii wasaaradda duulista ee adeega $3 ee baarlamaanku noo ansixiyey iyo tii security chargeska 10-ka ahayd oo isku 16-na waxaa la saaray tigidhada. Aviationka dunidoo dhami tigidhadu saaraa. Jabuuti, Kenya, Ethiopia, wadamadoo dhami aviationkoodu wuu saaraa. Faysalow, qiimaha garoonkeenna lacagta marka la isu geeyo, ama maaliyaddu ha qaado ama wasaaradda duulistu hadda qaado, marka la isu geeyo way ka wada jaban tahay lacagaha laga qaado Jabuuti, Ethiopia iyo Kenya. Haddii la caddeeyo in garoonkeennu ka qaalisan yahay, waxaanu maskax furannahay, xukuumad maskax furan baanu nahay, waxay ballan qaadana fulisa, waa jebinaynaa, hanalagu caddeeyo.
Way sacaadat alwasiir, maadaama samartii dhaweytoo kale aad baa loo yimi airportka iyo waddankaba, dad badan baa u soo hiloobay. Marka matalan cashuuraha marka ma loo kala eegi karaa? Haddii matalan ninkii 10 caruura uu wato, tacadulaad sidaasa ma samaysan?
Horta dadka yaryar ee runtii cashuurteenu meelo badan bay naasnuujin ka leedahay. Wax alla iyo wixii 15 jir ka yar Laga qaadi maayo lacagta faraha badan ee fiisaha. 15 wixii ka weyn ayaa laga qaadayaa 60-kaa dollar. Wixii gaboobay handicapana waxba lagama qaado. Wixii ardaya ee fiisayaal wadamadan wax ka dhigtay caddeeya inuu arday yahayna waxba lagama qaado, waa by legal. Wixii diblomatisana waxba lagama qaado. Marka faamiliga carruurta badan wataa, Faysalow, lacagba marka hore laga qaadi maayo waalidkii iyo inta qaangaadhka. Dadka qurba jooggaana waxaan leeyahay, war waddanka waxaa yari waa waxa hard currency-gana soo galay ka mid tahay. Wasaaradda maaliyaddu xukuumaddii naga horreysay 250,000 oo doolar ayaa dakhliga madaarada ka soo geli jiray ay ahayd. Maantana annagana waxaa naga soo gala malaayiin. Cigaal International Airport waa dakhliga saddexaad ee waddanka. Berbera iyo Kalabaydh waa meesha saddexaysa. Marka qiimahaasu inoogu fidhaa, dee waxaanu leenahay war waxeennii, horumarkeennii iyo mushaharooyinkii shaqaalaheennii iyo ciidamadeenna waxaan lagu wadayaa. Dee u dulqaata, dalalka kalea ka soo dhooftaanba waa laydinka qaadaa cashuuro iyo VAT ka badan kuwan baa bixisaan. Marka inay niyadda iyo qalbiga u sii daayaan baan runtii jecel.
Waayo, markaynu intaa ka tagno, bal xaaladda guuda siyaasadeed ee dalka maxaad ku tilmaami lahayd, sacaadta Nusir?
Dee runtii annaga xukuumaddii dalka hogaaminaysay baanu nahay. Muraayadda aanu dalka ku eegaynaa ma aha hamiga iyo quruurka madaxnimadu leedahay. Waxaanu ku eegaynaa maca dareenka bulshadaanu anagu ogna, ka international communitygaan ogna. Waxaan anagu maanta ognahay, aanu isleenahay oo aan ku eegaya oo arkaya, Somaliland dariiq saxay ayay cagta saartay, way wanaagsan tahay, horumar badan baa u qabsoomay. Dunida waxaynu ku qancinay inaynu nahay ummad wax qabsan karta oo mashaariic fara badan qabsan karta. Ummaddii bayna soo aaminaysaa, maalgashayaal badan baa inoo iman doona. Muxuu ahaa political, muxuu ahaayey, yacni runtii nabadeennii baa sii gaamurtay. Marka xaalad aad iyo aad jawi u wanaagsan oo siyaasiya baan u arkaa. Way jiraan carqalado fara badan iyo challenge waxa afka qalaad lagu yidhaha oo inala derisa oo dafiri mayno oo qarin mayno, laakiin waxaanu is leenahay tub wanaagsan baa maraysaan. Dhiig wax badan baynu maalin walba ku qabnaa xalinta waxyaalaha inagu soo baxaya, laakiin ismalihi gaadhigii maanta wuxuu marayaa toobiye khaldan.
Wagaag, had iyo jeer matalan cabashooyinka marka la eegayo Somaliland, labada dhinac, dhinaca hore wax ka yari jiray, iminkana beeluhu waxay ku cawdaan beelihii dhexe ayaa saami qaabsigii meel walba qabsaday. Aragtida maxaad ka oran lahayd?
Runtii waxaan leeyahay, waxna waa dareenka iyo duruufaha maanta ka jira labada dhinac baan wax ka odhanaya. Midna waa dareenka ah yacni saame qaybsiga iyo dareemada ku aadan. Horta marka ugu horeysa, Somaliland waxay ku soo abuurantay jawi iska adag oo talo ummadeed lagu saleeyey. Kadibna muxuu ahaayey, dagaalo sokeeya ina helay, dhibaataa dhacday, muxuu ahaa marba siba wax loo qaybinayey. Runtii ismalihii odhan ma odhanayo saami qaybsiga qarankeennu 100% wuu hufan yahay, wuuna saxan yahay, odhan maayo. Laakiin waxaan leeyahay Somaliland dee maantoo qura may jirin, way soo jirtay. Aqalkaa aynu dhisnay ee fooqalfiyaaraha maraya waxa ka qaldani maanta wuxuu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo qalday maaha. Madaxweynaha talada haya wuxuu qalday oo dowladduu dhisay habkii iyo curfigii dhaqankii Somaliland ilaa 91-kii wuxuu qaybsanaysay, wuxuu gacan bidixeeyuu qalloociyey maaha. Bale waxaan leeyahay wax badan buu toosiyey oo qalloocnaa oo saamiyada wuu isku soo dhoweeyey. Weli way jiraan gaab habka wax loo qaybsaday ka jira. Muxuu ahaayey, nin waxgaradoo dee siyaasiya baan aho, qarin maayo xaqiiqada jirta. Waxaan leeyahay waxaasina waa wax soo taxnaa oo aqalkeenna ilaa iyo maalintii Boorama lagu shirayey, habkaynu ergada u qaybsannay, habkaynu baarlamaanka u qaybsannay. Waxaa walaaladeen ka cabanayaan maanta dee waa wax wakhtigaa joogay markii caasimadooda Boorama lagu tashanayey ayuu tabashada ayaa saa lagu qaybsaday oo le waar sidii 60-kii aynu wax u qaybsannay, Ingiriis markii uu wax inoo qaybiyey aan wax u qaybsanno, masalan golayaashoo kale iyo saamiyada habka.
Sidee baa lagaga baxayaa baa is leedahay?
Marka waxaan ka hadlayaa waxaa qaldamay ee fooqalfiyaaraha maraya.
Sidee is leedahay shakhsi ahaan bal?
Waa soo wada. Maanta xal maaha aqalkoo dhan aan dumino oo aan sees cusub soo bilowno, laakiin waxa saxa aqalka aan dib u saxno, warabka aan ka bi'ino, walaaladeen aan raali gelino, muxuu ahaa madaxweynuhu fursadda ugu munaasabsan uu helo wixii uu ku niyad samaysiinaya Awdal iyo walaaladeen Sool iyo Sanaagba bariba way munaasib. Waxaanan isleeyahay Dee ma mudna in aqalkii dib loo dumiyo, seeska laga soo wada bilaabee, bal meelaha uu wax ka saarayo, ama daaqada ha saare ama albaaba ha saare ama lebana ha ka saare, waa arrin inoo taalla. Waana saami qaybsiguna wuu badan yahay. Dhaqaalaha dalka soo galaa ka mida in si wacan loogu qaybiyo gobollada. Talooyinkan annagu madaxweynuhu guddigii baan ka mid ahaa arrinta Awdal uu saaray, talooyinkan madaxweynaha gudbinay bay ka mid ahayd. Waxaa ka mid ah inuu shaqaalaha qaranka loo qaybiyo ummadda oo wixii soo baxa sanadkan. Xukuumaddu siyaasad bay ka leedahay oo ka hor dhici maayo arrimaha madaxweynuhu dee uu qaadi doono, ka hor dhici maayo, laakiin siyaasad baanu ka leenahay wixii aanu annagu wax ku daweyn doono. Waana arrimo u baahan in la fahmo maantoo keliya inaan Faysalo waxaa la sixi karin. Waxay u baahan tahay gradually inaynu marba insaxno, waayo dee waxaa la doonayo tusaale ahaan haddii dee iminka beesha dhexe laftiisa waa inay u bislaataa waxa sidka ay haysato, inay sacrifice samayso, waa inay u bislaataa, waa in loo bisleeyaa politically oo madaxweynuhu ku qanciyaa, waa in meel wax laga siibaa. Muxuu ahaa marxaladda lafteeda la marayo, dee marxalad siyaasi oo adagna waa maraynaa oo muxuu ahaye dee hadal waliba hoos leh. Marka runtii waan qabaa in dib wax loo eego.
Sacaadat alwasiir, qudheeda wax ma ka qabtaa? Had iyo jeer waxay dhahaan matala mucaaradka oo kale, Daahir Riyaal markuu ka hadlayay wuxuu yidhi waxbaa la matala meel dhan baan ku dhiibay. Maanta sideed u aragtaa waddankii?
Faysal, aragtida waan maqlaa rag mucaaradoo leh dalkii baa burburo kala tegey, Daahir Riyaale dal buuxuu madaxweyne Siilaanyo ku wareejay. Runtii waxaan qabaa doodaas inay dood jaban tahay. Dee noo xaq soora eega Somaliland, xukuumaddii Udub waa ku ammaanaynaa wixii wanaagsanaa ee uu qabtay. Madaxweyne Riyaale caayimayna, waa ku ammaanaynaa. Runtii qofkana waxa wanaagsan, waxa qabso wanaagsanna in lagu ammaano waa taariikh. Wixii qalloocdayna waa toosinaynaa, wixii qabiyoobayna waa qabanayna. Annaga sloganka iyagu waa saddexdaa qodob. Waxa weeye waxaa nalagu wareejiyey Sool aanu nimaadno, Laascaanoo degmada la yaabaa nalagu wareejiyey oo maalin walba gudaheeda qarax ka dhaco oo qalalaasa ka jiro. Maanta waa ammaan degmada Laascaanood. Xudun baa ciidamadeenu joogaan oo maamulkeenu joogan, Taleex baynu joogaan, ilaa xadkoo dhan baynu joognaa, ilaa gabadhaynu joognaa. Miyaanu horu marinay? Ma waxbaanu kordhinay? Mise waa ka soo baxay? Waa ina loo xaq sooraa. Awdal intaa in leego taaka ka baxday ma jiro. Waar dee differenceska iyo khilaafka siyaasiga, Faysalow, dunida dimuqraadiyadda wuu ku jiraa. Khilaaf baa meel ka jiro, buuq baa ka jira. Dee waynu u samaysanay inaynu iskhilaafno. Saddex xisbi baynu leenahay, dad baa wax cabanaya. Ninka yidhaha war waan cabanaya, halay garmariyo, haddii ama Awdal yahay ama meel kale, dee gar buu leeyahay, ceeb maaha. Hadalkuu hadlaa Somaliland baa burburtay maaha. Waa kuwa maanta shirka beelaha Gadabursi isugu tegey maanta u xidhmaya. Halkaasay ka muuqanaysaa in qarankeenni kala tegey iyo in kale. Waxaa ka soo baxaya go'aan wanaagsan oo qarannimada Somaliland difaacaya oo nabadgelyada taageeraya. Wixii ay walaaladeen leeyihin, war walaalayaal, dee waxbaanu tabanayna, waa gartay, ceeb maaha. Dhinaca kalena waa la mid. Marka Somalilandka aanu wax ka dhinnay oo faraha yaga ka baxday ma ogine, ammaankii oo adkaaday, ciidamadeennii oo gaamuray, nabadeennii oo horumartay, horumarkeennii oo gobolladii bariga iyo galbeedkaanu gaari jirin gaadhay, oo waddooyin loo sameeyey oo qaarkood loo sameeyey horumar badan iyo jaamacado oo maanta Laascaanood jaamacaddeeda laga qalin jabiyo ayaa maanta taal. Dee doodda jaban ee mucaaradku ereyada ay leeyihiin waa erayo jaban. Waxaan leenahay war meel godmulac ka baxo, meel saxa naga abbaara, taasi maaha meelaa ku meeralistaan.
Sacaadat alwasiir, waxaad ka mid ahayd raggii Kulmiye budhiga u ahaa, adig iyo madaxweynaha iyo rag kaloo badaniba iyo kuwii dhintay, Allah u naxariistay. Marka rag badan oo idinla soo halgamay iminka waxay yidhaahdaan xisbigu barnaamij muu lahayn oo barnaamijyadii aanu soo dhiganay ahayd in wax walba loogu horreysiiyo raggaa halgamay. Maanta rag kale oo matalan amba Udub ka tirsanaa ayaa xukuumaddii ka muuqda. Bal aragtidaada ka war.
Runtii dee horta marka ugu horeysa cabastinka ragga Kulmiye ee raggii saaxiibadayada Kulmiye, ama qurbaha joogeen ama qolqoljoog ha noqdo ama qurba joogi, ee dee dowladdan aan xil ka helin, de waa muxuu ahaaye runtii cabatinkooda muxuu ahaaye waa soo dhaweynayaa, waanan u madax furaayo, runtii waa u garaabaya oo ceeb maaha. Ninku hadduu dee soo tabcay oo yidhahdo waar dee anigu waxba ma helin. Waxaase rasmi ah waxa aynu haynaana waa dowlad ma mug weyna. Dee haddii raggayagii jaalka aanu wada ahayn garoonkii kubadda ee aanu dee tiimkeenni galay, adiga arka tiimku waa 11, reserve-na way leeyihin. Dee intii la ciyaarsiiyey hadday in kooban noqotay, dee garoonku in ka badan ma qaadeen. Marka runtii waana calaf.
Inaanu isu haniyeyno weye, inaanu isu niyad samaano weye. Annaguna dee raggaa inaanu runtii muunayno taariikh ahaan iyo dee xidhiidh ahaanba waa meesha way ku jirtaa. Dowladda in rag kale soo galaan dee wax ka xanibayo ka xaaraantinimaynaya ma jiraan. Madaxweynuhu isagaa go'aankaa leh iyo guddoonkaa leh. Wuxuna waa siyaasad la maamulaya, la maaraynaya. Maamulka dalku waa siyaasad. Madaxweynuhu waxyaalo badan buu ku fekeraa, madaxweynayaashuba, oo wax ku go'aan qaataan, oo hadduu ebeedmayey uu ku sababeeya go'aamadiisa. Annagu dee waxaanu nahay askar iyo kaaliyaal, markii la doonana cayaarta laga saaro, marna la soo geliyo. Runtii anigu waxaan isleeyahay mar baad dee qaran u fikiraysaa, xukuumad qaran baad samaynaysaa. Waqtigii ugu horreeyey madaxweynuhu xukuumadda sameeyey xukuumad Kulmiyaa bay ahayd, oo muxuu ahaa xanaftii iyo xafiiltankii siyaasadda ayaa taagnaa. Laakiin waxaa laga yaabaa xilli dambe madaxweynaha inuu dee rag badan oo kale soo geliyo oo qaarkood udub ahaaya oo manaasib waaweyn haya. Waan qiraya anigu waxaan qiraya oo aan filaya inaanay ahayn wax madaxweynaha lagu caayi karee, ay tahay wax lagu ammaano madaxweyne Siilaanyo, waayo waxay muujinaysaa nature and character, yacni qualityga leadershipnimadiisay muujinaysaa, caloolfayoobidiisa iyo calool xaadhnaantiisa iyo ummad iskuwadkiisa ayay muujinaysaa. Rag shalayto xabad la gaadayey oo politically ciideynayo, sallaankiisa maalin walba ka soo tuurayay, inuu xilalkaa u dhiibo waxay muujinaysaa maturity-ga, bisaylka iyo qaangaadhnimada ama gurgurshaannimada madaxweyne Siilaanyay muujinaysaa.
Kuleerka Thomas Sacaadat Alwasiir, matala waxaa la leeyahay dhowr wasiirood aduu ka tirsan tahay reshuffle-ku waxba kama qaado, gaar ahaan waa markaa bal hadda arrintaa ka waran.
Ma qabo. Markii la doono waxaana aniga layma dooran iyo ragga kaleetoone saaxiibaday, madaxweynaha magacaabay, madaxweynaha la doortay, annagana isagaana doortay. Madaxweynuhu isagaa u ikhtiyaar leh inuu ninkuu doonana bedelo, waa awoodaha uu leeyahay, ninkuu doonana daayo. Sababuu dee ku sababeeya ma qabo inay reernimo tahay. Muxuu ahaa, keligayna ma ihi dee wasiirka aan la bedelin. Wasiirro fara badan baa kabinetka ku jira la bedelay, oo qaarna wasaaradihii ay ku bilaabeen jooga, qaarna aan systemka ka bixin meel kale oo tii horeba kasii culus loo dhiibay. Marka keligayna kuma ihi, muxuu ahaayey, wasiirro isku reerana maaha kuwaasi, reernimana meesha ma taalo. Wuxuu waa tiim, dee tiimkaa uu siduu kala ciyaarsiinayo madaxweynuhu waa shaqada ugu muhiimsan ee hogaamiye qaran u taala, halka uu markaa marba uu meysigu ragga si ugu qaybinayo. Marka runtii dee kaftankiiyo dee dacaaddu waa iska furan tahay, laakiin dee maalintii la doonaa xilka laga qaadi karaa.
Hagaag, wakhtiga doorashooyinka 4 bilood baa ka hadhay, in wax abaabilahoo waxaa leeyahay ka muuqda dhinacii dowladda, bal markaa ka waran arrimahaas.
Xaqiiqadii annagu haddaan nahay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, muxuu ahaayey, abaabul dee midna waa kaayaga gaarka ee aanu xisbigayga ku dhisanayno oo waanu wadnaa, midna waa waxa doorashada qabsoomideeda nagaga beegan. Waxaan isleeyahay haddii laysu xaqsoorayo, annaga wixii nagu beegnaa waanu dhammayn. Kow, doorashada anagu mas'uulka
Waxaa leeyahay weliba aan kaaga dhex gala saacadda wasiir, dowladdu kordhis bay doonaysaayo iyo muddo dheeray.
Waay, annagu waxaa nagu beegnaa doorashada inaanu u diyaargarowno oo u samayno qeybta naga qabata barjadka inta beesha caalamku bixinaysa mooye inta kale. Doorashadii dowladaha hoose 30% baanu bixinay, in ka badan intii dowladihii hore bixin jireen. Tanna intii baanu diyaarunay. Labadii doorashaba barjadkoodii waanu ku talagalnay, laba diiwaangelinood iyo laba doorashaanu ku talagalnay. Miisaaniyaddeeda 180-ka milyan ee doolara bay ku jirtaa. Diiwaangelintii madaniga oo ahayd shaqo culus oo qarankan xaqiijintiisa, midnimadiisa iyo qarannimadiisa salka ku haysay, oo lagu dhiiran kari waayey oo nalagu madiyeeyey oo beesha caalamku ay nagu madiyeysay, yaanu ku dhiiranno babaca u dhigno wadnaa. Oo maanta Hargeysa caawa waa taa dee dhammaatay diiwaangelinteedii almost intii badnayd, gobolladii kalena waa taa la wado. Waxa kale oo tii kalena diyaar baanu inaan qaybteeda bixinno. Annaka Faysalow, wixii adduun noolooga baahnaana diyaar baanu nahay, wixii ciidan iyo ammaan noolooga baahnaana diyaar baanu nahay. Guddigii qaban, guddigii muxuu ahaayey, komishankii qarankana waa madaxweynuhu wuu ku dhawaaqay, sidii loo samayn jiraa loo sameeyey. Halka nalaga dhaliilaya nalaga haystaa dee waa maxay? Dee anagu doorasho qasab ah ma qaban karno, tuurtana kuma sidino.
Komishankaasaa samaynaya timetableka ku qabsoomayso. Diyaarna waxaanu nahay qolada tartamaysaanu oo maxaanu la baqaynaa xukuumad wax qabatay oo faanaysa oo foodhiyeysa oo tunka la baxday baanu nahay. Oo muxuu ahaayey maanta waa adiga arkaya meel wal oo madaxweynuhu marayay codisiiyo keliya kumuu lahayn, mashruuc buu furayay, midna wuu dhagax dhigay. Ku aanu hore uu dhagax dhignayna waanu rumayno, waa furay, dadkuna saasuu noo aaminayay. Ummaddana waa adiga arkay kalsoonideedii, popularity-gayagii inuu cirka marayay. Safarkii madaxweyne maanta dalkoo dhan uu ku soo wareegay, kii kale uu dhinaca kale ku soo wareegay, meel walba waxay sayn u tahay inaanu doorasho doonayno. Hadduu fahmi kari waayo ragga nala tartamaya oo iyagu kari kari waa nasiibkooda. Kordhiska waxaanu kaanay annagu kordhis ma rabnay, doorashaan rabnaa. Hadday dee qabsoomi weydo oo adkaato, farsamo ahaan dib u dhacdo, dee annagu mas'uul kama nihin taana, dee annaga nalaguma caayi karo, nalagumana canjalfajayn karo. Ragga xaraar burtaystay baa maxaa dee nasaaraya buur. Waxa kale oo taal, haddii duruufteedu timaado, dee tala qaran wey cidday u taalaana, annaga maahay wax kordhisaa. Golayaal sharciga bay leeyahay, dastuurkeennay ku taalla, habbaa loo maraa. Habka loo maraa wuxuu ka bilaabaa guddiga diiwaangelinta, guddiga doorashooyinka xaqiijiya oo ku dhawaaqa inaan waqtigaa doorasho qabsoomayn. Markaasaa loo gudbiyaa cidda mas'uuliyaddaa leh dalku inaanu vacuum gelin. Doorasho qabsoomi weydaa tani uguma horreyn, Faysalow, aan intaa idhahdee, tani uguma horreyn. Doorashooyin badan baa qabsoomi waayey oo madaxweynayaashii dalka soo maray, Cigaal, Daahir Yaale, mid walba midaan muddo dhaafin ma jirin oo loo kordhiyey. Waa dimuqraadiyaddeennu kacakufkaasay lahayd.
Mucaaradka qaarkii waxay leeyihin tala qaran ha laysugu soo noqdo haddii ay arrintu.
Dee dastuurka Somalilandna talada qaran kuma jiro. Habdhaqankaynu soo baranay ee aynu wax ku soo maamuli jirayna iyo curfigaana ma ahayne, madaxweyne la doortay, madaxweyne la doortay unbaa bedela. Waxaa kale oo taala, muxuu ahaye, golaheenna wakiilada ee guddoomiyaha wakiilada Somaliland mudane Cabdiraxmaan, ee guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee murashaxana uu hogaamiyo, 5 sano muddo dhaaf yahay. Maxaa kordhinta loo kordhiyey inta ay doorashadoodu qabsoomi weyda xaaraan ka dhigi waayey? Dee waxa weeye way qabsoomi weyday, way qabsoomi weyday, dibna duruuf qaran baa loo arkay in la kordhiyo. Cidda kordhinaysana dee annagana ma ahayne golaha guurtigu. War inagu qolada wax kordhisana ma nihin, qolada doonaysana ma nihin, rag tunka la baxo doorasho doonayaanu. Hadday farsamadaasi qalloocato oo technically qabsoomi weydana, ummaddaanu kala midna, ummadda ayaanu kala mid. Wax gaaroo nalagu nashushadeeyo ama nalagu caayana dee noqon mayse. Somaliland sunno iyo dariiq bay u leedahay. Waxaanuna runtii mudan in raggaana waxaan leeyahay inuu caqligu shaqeeyo, caadifad maanta qarankani uma baahna. Muxuu ahaayey, inuu caqligu shaqeeyo, in mudakarnimo aynu ku waajahno duruufahan adag ayaynu u baahannahay.
Madaxweynuhu dhowr jeer buu caddeeyey inuu musharax yahay, haddana xubno golaha wasiirada iyo hogaanka xisbiga waxa ay shaaciyaan mar walba inay musharaxiyiin madaxweynaha kadib. Bal ra'yi ahaan adiga aragtida siday kula tahay arrintaas?
Aniga runtii waxay ila tahay, muxuu ahaaye, dee qof kastoo muwaadini xaq buu u leeyahay inuu waxna doorto lana doorto, inuu han yeesho, gaar ahaan dee ninka siyaasiga inuu han yeesho waxba kama xumo oo uu dee damac yeesho. Marka dee raggii madaxweynaha la soo halgamay ee garbihiisa ahaa, saaxiibadii ahaa, muxuu ahaayey, inay han yeeshaan anigu xumaan uma arko. Madaxweynuhuna teeram labaad buu xaq u leeyahay, waana murashax, waanu caddeeyey ilaa iyo muxuu ahaye ilaa iyo guddoomiyaha xisbiguna waa kii caddeeyey inuu madaxweynaha oo keliya, guddoomiyaha xisbiga oo keliya inuu madaxweynuhu murashax yahay. Waxaa timi madaxweynaha dabadiisaanu murashax nahay. Anigu waxaan qabaa hanku waa sax iyo himiladu wax lagu caayana raggaa ma aha, waa ku ammaanaya inay han yeeshaan, waa ku dhiirigelinayaa, laakiin uun malaha farsamada loo marayo uunbaa haddii ayuunbaa la dhaliilayaadoo waxaan qabaa taasi sax maaha. Dee madaxweynihii oo taladii haya oo fadhiyo wax maamulaya, ninku inuu yidhahdo madaxweynaha dabadiisa aan wax doonaya waa sax, laakiin inuu iminka campaign bilaabo sax anigu sax uma arko.
Qudhaado, sacaadat alwasiir, waxaan kusoo gabagabayn lahayn bal mustaqbalka dambe adigu marna hankaaguma yahay madaxweynihii cidda ka dambaysay, adigu mustaqbalka qudhaadu inaad bal mar aad hanka isku soo sharaxdo, maadaama aad siyaasadda adoo yar soo gashay, maantana weli aad yar tahay?
Runtii ma hanlii, Faysalo, ma hanlii, hase yeeshee hankaygu waa mid ka turjumaya waaqaca iyo xaqiiqada ka turjumaya.
Mid indhala maaha, mid cadifadii ku jirta maaha. Markaa waan ahaana waan leeyahay, waaqaca iyo waayahana salku ku haya. Markaa nin degdegsana iminka ma yihi.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo aanu si weyn ugu mahadnaqayno sida kalsoonida ah ee uu noo ajiibay iyo wakhtiga badan ee uuna siiyey. Dabcan isagoo kana mid ahaa golaha wasiirada raggii ugu horreeyey ee barnaamijkaygan ka soo qayb galay, isla markaana aanu leenahay inta kalena kusoo dhiirada sidaa Maxamed Xaashi uu miiska noola soo fadhiistay, idinka iyo kuwa kale mucaaradka. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, sacaada wasiir.